Waxaa joogay dabayshaas ayaa wax waday, ra'yi baa laga hore u soo dhisnaan jiray oo la jiray shanta Soomaaliyeed ha la isu geeyo, oo ay ka timid shantaas Soomaaliyeed wakti Ingiriis uu haystay afar dal oo Soomaaliya. Jabuuti baa ka maqnay, inta kale hayay. Markaasa afartii dal dowlad qura, cimilad iyo lacag qura iyo administration qura uu yeeshay. Soomaalida Somaliland iyada inta wax haysataa berigaasay wax ayay gacan qabsata. Waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay wadajirku ayaa berigaa la arkay. Fikradda la yidhaha Greater Somalia berigaa dagaalkii soconayay ayay dhalatay 60kii. Haddaba berigaasaa dadku oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay ahayde kulligeed meel la isugu geeyo, berigaas ayay abuurantay. Laakiin macal asaf inta laga fadhiistay oo la yidhi sidee bay ku iman kartaa, waxay siyaasiya markii aad arrin siyaasiya markaad doonto inaad fuliso uun cadifadiyo sidaasaan doonayaa kuma fuli karo. Waa in loo dhigaa takhdiid, plan loo dhigaa, walaa sidee buu ku iman karaa. Ra'yigii annagu markaa 60kii iyadoo aan wax takhdiidaho badan oo la dhigay aanu jirin, dadkii aanu xaggaa ugu tagnayna kulligii aanu sidii annagu bilijmaac aanu ugu isaga uga wada raalli ahayn israac ama ugu wada haraadanayn aan loogu wada haraadanayn ayaa la israacay. Bilowgii waa laaxin ka galay, bilowgii ayaa laaxin ka galay oo labadii acta unionadii aanu anagu ka fulinay Hargeysa, Xamar lagama fulinay, mid gooniya ayaa laga fuliyey. Marka dadka looyaradii waxay yidhaahaan juridically, yani sharciyan marka loo eego laba dalba ismay raacin, sharci israac sharcigihi ma dhicin, waayo waxay in wax la wada baaskareeyo qaynuun qura oo dalka isku mida isku xidha in la baaskareeyo.
Sciogliersi in un bagno di luce perlacea. Nasce il nuovo Stato, al quale vanno i nostri auguri sinceri.
Dowladdii u horeysay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka curatay waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan, halka ra'iisul wasaare uu noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdaasi Somaliland kamay helin saami u qalmaa, waxaanay abuurtay xaaladaasi cadho xoog leh oo sababtay in saraakiil reer waqooyihii ay 1961kii isku dayaan inay inqilaab ka sameeyaan waqooyiga, inkastoo aanu guulaysan.
9kii sannadood ee labada dal israaceen niyad wanaagsan baa la isku raacay. Waxaan anugu odhan karaa niyad samidu in bila ah ayuunbay jirtay. Niyaddii iyo hamadii lala galay iyo rajadii laga qabay israacaasu wanaaggii laga rabay inuu keeno si muddo yaroo gaaban ayaa wax soo dhex galeen oo sidii laga rabay ay u noqon waayeen. Maxaa ka markhaatiya? 10kii December 1961kii, israacii sanad iyo 5 bilood iyo badh muddo laga joogo ayaa inqilaabkii ugu horreeyay dhacay. Inqilaabku muxuu u dhacay? Ma inqilaab laguma dhigo wax wanaagsan. Inqilaab waxaa lagu dhigaa wax la diidan yahay oo hab kale oo lagu bedelo la waayo. Dhowr iyo 20 sarkaal oo dariso sare leh oo Somaliland u dhashay ayaa isku raacay inay inqilaab dhigaan oo inqilaabkaasi uu noqdo mid dhaliya madax Somaliland ka tirsan oo dabeetana hor fadhiisata Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo dabeetana heshiiskii la isla galay meelaha ka qalloocday ee la diidanaa ee Somaliland dhibsatay ay tiri heshiiska umaanaanu gelin in dhibaatooyinkaasu ay annaga nagu dhacaan in laga wada hadlo ayaa loo sameeyey.
Inqilaabkaas nasiib daro iyo nasiib wanaag garan maayo. Dee waxay noqon lahayd gacan uur ku jirta, ilaahunbaa taa og, waxay noqon lahayd inay faa'iido inoo lahaan lahayd iyo in kale. Laakiinse waxay ku tusaysaa marxaladii inay jirtay, duruufa inay jireen kalifay in inqilaabkaas la isku dayo. Nasiib daro, halkii uu wax ka bedel lahaa, wax ka hagaajin lahaa inqilaabkaas oo dareen gelin lahaa xukuumaddii Muqdisho deganayd, madaxdii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarayaashii, wasiirihii, dowladdii, wasiiradii, baarlamaankii, halkay dareen ka gelin lahayd oo lahayd wallaahi walaalaheen dadkii inaga da'weynaa ee xornimada horteen qaatay ee inoo soo halgamay, inagoo mustacmaro Talyaaniga ku jirna inoo soo halgamay, waxanay diideen ay ka iska gilgileen, ay ka gilgisheen, ay inqilaabka u dhigeen, wax u qalma maahay. Bal hadda aynu dib u eegno oo bal xalilo, iyanaan qori lagu raadinana aynu xal u raadino, may odhan, way seegtay.
Dowladda cusub ee Soomaaliyeed waxay muddo yar kadib socdaallo ku soo mareen waddamo dunida ka tirsan si ay u kasbato xidhiidho saaxiibtinimo. Ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu la kulmay madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi, John F. Kennedy.
Prime Minister Abdirashid Ali Shermarke of the Somali Republic is expected momentarily at the White House in Washington for his first meeting with President John F. Kennedy.
27-kii Noofembar 1962-kii waxay ahayd markii ay guud ahaan si aada ugu diyaar garoobeen in waddankooda ay ku soo dhoweeyaan saaxiib Afrika oo aad u weyn, ra-iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana wafdigaasi ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey Aqalka Cad horkacayay madaxweynihii wakhtigaasi ee waddanka Maraykanka, Mr John F. Kennedy.
Mr. Prime Minister, separated as we are by geography and history, we also
Marka laga yimaado kala tagsanaanta juquraafi iyo taariikh ahaaneed ee labadeenna waddan, haddana nidaamka kala qaybsanaanta awoodda maamulka iyo sharciyadda iyo sidii loo ilaalin lahaa xorriyadda shakhsi ahaaneed waata uu waddankayaga Maraykanku dadaalka aadka ah u galay. Aad baanan ugu faraxsanahay in aad na soo booqato, kuna soo dhowow.
Mr. President, I have great pleasure to convey to you and to the people of the United States the warmest greetings from the President of my country, from the government and the people of the Somali Republic. I'm looking forward to our meeting, which I'm sure will contribute on the creation of good relations between our two countries. Thank you.
Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay inaan adiga iyo shacabka reer Ameerikaba aan idiin soo gudbiyo salaan aad u qiimo badan oon idinka sido madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan rajaynayaa in shirarkeenna ay ka soo baxaan arrimo si adkeeya xidhiirka labadeena waddan.
Isku darkaasi inagoo dowladda iyo iyagoo trusteeshipka ku jira Soomaaliya ayuu dhacay. December bay ahayd inay ka baxaan, muxuu ahaa, trusteeshipka ka baxaan oo Talyaaniga gacanta ku hayay. Kolkaa imika waxaanaynu ka daba joognaa innagaaba kursiga lahayna inaynu halkaa ka doonano ayay ahayday, ma ahayn maanta inaynu iyaga marti uga noqono. Kolka waa taariikh u baahan in muxuu ahaa la qoro. Waxaynu samaynay, waxaynu qaadanay oynu aqbalnay si loo helo shantii Soomaaliyeed ee lagu taamayo si loo helo. Waxaynu aqbalnay in caasimaddu Xamar ahaato, madaxweynuhu Soomaaliya ahaado, prime ministerku Soomaaliya ahaado, foreign ministerku Soomaaliya ahaado, daakhiligu wasaara daakhiliyana, wasiirka daakhiliguna Soomaaliya ahaado.
Labada ciidan madaxdooduna, booliiska iyo muxuu ahaa militariguna, ay Soomaaliya ahaadaan si ay u dhacdo muxuu ahaa israaco. Nasiib darro waxa ah in la fahmi waayo muxuu ahaa arrintii. Dabeete dowladihii Soomaalida ee sibilka ahaa ee markaa ee Cabdiyadii, muxuu ahaa, Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo Cabdiyada lahaa, halkaa qabiil bay ka bilaabeen. Sida runtaa waxay ku dacaadeyn jireen Cabdilaahi Ciise iyo qoladii ka horreysay trusteeshipka ku jirtay. GS-ka gaadiga waxaa la odhan jiray Guberno Sacad bay u bixiyeen markii guberno Soomaaliya ka ahayd. Waa tan ilaa iminka inala socotay ninka madaxweynaha un reerkooda lagu magacaabo inuu muxuuha ay reerku leeyihiin madaxweyne. Halkaasay kasoo bilaabantay.
1967-kii waxaa Soomaaliya la doortay dowladuu madaxweyne ka yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarehna uu ka noqday Maxamed Ibraahim Cigaal. Dowladdaasi muddo ka yar 2 sano ayay talada gacanta ku haysay, waxaana loo arkayay inay tallaabadaasi dheelitir ku samaysay Jamhuuriyaddii Midowday ee Soomaaliya. Xilligaasi la doortay Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaynu dib u xasuusanaynaa waraysi ay BBC da qeybteeda afka Soomaaligu ka qaaday ra-iisul wasaaraha cusub 1967-kii.
6-dii bishii Juulaay ee sanadkii 1967-kii, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu jagada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka soo jeeday gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cigaal in laga dhigay ra-iisul wasaaraha dalku waxay dheelitir ka dhigtay labadii dhinac ee Jamhuuriyadda ku midoobay. Xaashiyaha sooyaalka siyaasadda Soomaaliya dadka rogrogaana waxay isla qirsan yihiin in Madaxweyne Sharmaake uu qaaday dhaba ku dayasho mudan. Horraantii bishii Juulaay ee isla sanadka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 17 wasaaradood. Shaariciyada iyo goobaha lagu shaahay ee Muqdisho iyo golayaasha siyaasadda ee dalku waayaha waxaa ku batay xanshashaqa iyo weydiinta ah baarlamaanku inuu ansixin doono wasiirada uu soo xushay Master Cigaal. Laanta afka Soomaaliga ee BBC du waxa ay 1967-kii, iyadoo aan weli la ansixin xukuumadda uu soo dhisay Master Cigaal, ay la yeelatay waraysi hadal ah. Hadalka waraysiga ahna waxay ku weydiisay su'aalo ku aadan siyaasadda dalka uu ku hogaamin doono iyo in baarlamaanku uu ansixin doono xukuumaddiisa. Hadalkii waraysiga ahaa ee Cismaan Badawi oo BBC da ka tirsanaa uu la yeeshay Master Cigaal wuxuu u dhacay sidaas.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheennu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sanad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyadiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa oo dhakhtarada la yareeyo, bilayska la dhimo, armiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin. Wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa, wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan af Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuugu dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo maalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuun oo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Ra-iisul wasaare, ma kula tahay dowladdan aad samaysay inay heli doonto sawdkii kalsoonaanta?
Arrinkani arrin baarlamaan ku shuqul leeyahay weeye, kalsoonida maxay ahayd dowladda heliinkeeda iyo waayisteedu.
Marka gacan rag kale wax ku jira, waxay la tahay nacasnimo yar baa ku jirta haddii la isasii siiyo oo la yidhaaho waa helaya. Waxaan is leeyahay anigu si inaan helayaabaan qabaa. Sababta aan u qabaana waxay tahay, dee waxaan ahay neef tihin oo kale. Hore wax la eega arkayo xumaanihina ma ay jiro. Dadka in badanoo guri ii qabtaana way jirtaa. Marka in raggii baarlamanka yidhaahaan bal ninkan aan eegno wuxuu la soo baxo ayaa filanaya. Markaa sidaasay ila tahay inaan fiqi ku helay.
Ra-iisul wasaare, waddanka intiisa badan waxaa iminka aada looga dhawaaqaa khiyaanada iyo qaraabakiilka iyo xukmi xumida xafiisyada dowladda. Dowladdaadu ma damacsan tahay waxyaalahaas xunxun inay la dagaalanto oo ay baabi'iso?
Maanta warqad dheer baan u qaybiyey dadka dowladda u shaqeeya. Waxaanan kala hadlayay sidii bal iyaga dhaqaalahoodana loo hagaajinayey, sharafkoodana loo dhowraayey, iyana dalkii shaqadiisii ay ugu dadaalayeen ee dadkii u simayeen ee horumarkii dalka ay sahmigooda uga qaadanayeen. Marka wax hore anigoo aan ka daba tegayn oo jiri jiray, anigu waxaan ku qalqaali jiraa haatan haddii aan xilkii qabtay in labadii geesoodba raggii isna wax dhaqaaleey, iyagiina la dhaqaaleeyo, isna wax dhaqaaleeyaan, oo Soomaali la simo, oo dadkii dalkii iyo dadkiiba loo shaqeeyo, oo loo noqdo, maxay ahayde, loogu shaqeeyo si xilkasa, oo adduunkii dalkana, maxay ahayde, laga dadaalo inuu wixii dalka soo galaa dalka soo gaadhaan, inaanay faradhexdu ka dusin. Anigu arrin aan ka dadaalayaa weeye. Hore waxbaa loo sheeg sheegi jiray. Waxaan leeyahay raggiina waan kala taliyey, aniguna waa iska waaniyey, waana in lagu shaqeeyo. Waxaa la tirona hadday jireenna la tiro, haddii aanay jirin iminka laga dadaalo aan dib aanay u bixin ayaan ku dadaalayna.
1969-kii waxaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay safar uu ku tegay magaalada Laascaanood. Kadibna waxaa Soomaaliya afgembi ku qabsaday ciidamada milatariga uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad. Siyaasiyiin iyo dad aqoon-yahana ayaa inqilaabkan u nisbeeyey dowladdii Ruushka oo dana siyaasadeed ka lahayd Soomaaliya.
Soomaaliya wakhtigaas wakhti ka horreeyey oo 60-kii ku siman ayaa dad gacanta aynu gelinay inagoo isugeyn ama isla qab weyn oo Soomaali way isla qab weyn tahay, isle waxba laydinkama qaadi karo, ayuu niman Ruushan la yidhahdo Soviet Union aynu dadkeenii gacanta u gelinay, aynu militarigeeni nidhi idinku samaysta, dabadda la taga, Ruushan la taga, gudaha idinku ku tababara, idinka kiya dallacsiinaysaan dallacsiiya, idinku wata. Diyaar bay ahaayeen gooray dhacdaba inay ka horeyso 69 inay ka horeyso ayay filayeen. Kolba waxay duruuftu tahayba 69-kii bay timi. Sababta 69-kii ku timi ee lagu dedejiyey ee Cabdirashiid ku dhintayna waxay tahay markii aanu annagu meesha soo qalnay ayaanu dhismaantani ku samaynaanu furfuray waxa laaba waxay xadhkii ay lagu xidhay shuyuucu noogu xidhnaa ka gaadhsiiya. Haddaba intaanay dhammaynin waxaan dabadda idin tuurinay ahayd. Ruushan baa sameeyey isqaarkii, Maxamed Siyaad ma sameyn. Ruushan baa sameeyey, maxay ahayd, ayaa sameeyey bahalkii isagaana waxaa hore aad sheegaysan xisaabtii badnayd iyo waxay kulli isagaa ka wada dambeeyey oo istiqraar dalku inuu helo aan marnaba doonin isagu ilaa uu gacanta ku qabto.
When a head of state is assassinated, it is very rare that there is not a political motive or a political explanation, but it may be well below the surface. It may be obscured because of the interests of the parties or the importance of the parties concerned. It's easy to believe the current story that a demented soldier made a decision unrelated to political reality for personal or local reasons. But of course, we live in a period now when archives are being opened, and there is little doubt in my mind that the opening, for example, of the KGB archives will reveal a greater...
Way yar tahay in la arko nin xukuumad u sarreeya oo la dilay oo aanay ka dambayn dilkiisaasi dana siyaasadeed, danahaasi oo muhiim noqon kara ururada siyaasadeed ee wakhtigaasi jira.
Way fududahay in la rumaysto hadda in nin askari ah oo aan xiskiisu uu dhammayn uu ku kaco tallaabooyin amaba uu qaato go'aano aan waafaqsanayn waaqiciga siyaasadeed sababo shakhsi ahaaneed awgeed. Laakiin waxaa hadda dabcan la nool yahay wakhti kaydadka daaha laga rogay si ay faahfaahin dheeraada noogaga soo gudbiyaan. Tusaale ahaan, dokumentigii hay'adda sirdoonka ee Ruushka ee KGB waxa ay soo bandhigtay dokumentiyo nuxurkooda uu iftiiminayay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay iyo doorkii uu ku lahaa Siyaad Barre, inkasta oo aanay jirin hadda caddaymo adag oo arrinkaasi lagu sii dhowin karaa.
Saluug fara badan baa ka yimid dowladaha. Mugdi fara badan baa dadkii ku abuurmay oo nayaayirkii ay dadku qabeen iyo rajadii ay qabeen isticmaalka haddaa gacantiisa ka baxdaan oo dowladda idinku leedihiin aydun, maxaanku dhahdaye, aydun samaysataan nolol tan ka wanaagsan iyo nidaamkan ka wanaagsan oo ay idinku leedihiin baa ayaa soo baxaya. Hogaamin xumo dowladaha ka soo baxay, magacyo fara badan oo kala jaajaadaba dadku ay u bixiyeen, suugaan fara badan baa lagu tiriyey, dowladihii cawaraa loo bixiyey, waxyaalo fara badan oo kalaa ka soo baxay, musuq maasuq fara badan baa ka yimi, qabiil nidaamkii dowladeed huwan baa ka yimi, isnaac dadkii Soomaaliyeed baa ka yimi.
Taariikhda dayada goobjoog baanu ahaa. Radio Muqdishoaan ka shaqaynayay, Xamar baan joogay. Madaxweynuhu isagoo waqooyi kusoo maqan buu dhintay. Markii uu dhintay muddo yar dabadeedba inqilaabkii baa dhacay. 21-kii Oktoobar buu Maxamed Siyaad Barre beesha qabsaday. Shacbigana wax wuxuu sii sheegay mooyaane wax ka wada raaliyaho u wada asoolan militariga ayuu u ekaa.
Markay halkaa maraysay.